إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمهم الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في تفسير آيات وكلمات من سورة الزخرف. Darsigii hore waxaanu ku joogsannay qowluhu tabaaraka wa tacaala: inanii baraa'un mima tacbuduun. Qaala: alcarabu taquulu naxnu minka albaraa waalkhalaa, yacnii beri baan kaa nahay, waa kaa tagnay. Waalwaaxidu markii sidaa la yidhaahdo albaraa oo alif mamduuda ay taa ay ku jirto, alwaaxidu waalithnaanu waاljamiicu min aldakari waalmu'anath ay sawaa, waaxidkii iyo mu'anadkii iyo jaamicii, mudakarkii, mu'anadkii waa baraa. Yuqaalu fiihi baraa'un, kulligood saasaa la wada leeyahy, liannahu masdar, masdarkuna isma bedelo. Walow qaala hadduu yidhaahdo barii barii oo aliftii ya loo bedelo baraa, tii hore baraa bay ahayd bifatxi raa iyo alif mamduuda ah. Barii markii la yidhaahdo ra'dii baa la kasriyey, aliftiina waxaa loo bedelay yaa. Laqiila waxaa la odhan lahaa fi lithnayni barii'aani wa fi ljamci barii'uuna, yacni calaamatu tahniya iyo jamciba waa la haleeshiin lahaa barii'uun. Wa qara'a Cabdullah wa huwa ibnu Mascuud inanii barii bilyaa buu akhriyey. Uma qaala: wazukhrufu aldahabu. Azukhruf waa aayadda 34aad min suurati Zukhruf. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan lajacalna liman yakfuru biاlraxmaani libuyuutihim suqufan min fidatin wamacaarija calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaban wasururan calayha yattaki'uuna wazukhrufa. Zukhruf baan ka dhigi lahayn. Zukhrufkana waxaa loo jeedaa ziinada, wa hiya adahabu. Malaa'ikatun yakhlufuun, aayadda 60aad.
Wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: in huwa ilaa cabdun ancamna calayhi wajacalnaahu mathalan libani Israa'iil walow nashaau lajacalnaa minkum malaa'ikatan fi lardi yakhlufuun. Ayib, Nabiyullaahi waxaa laga hadlayey Nabiyullaahi Ciisa. In huwa ma ahaanin Ciisa ilaa cabdun, adoon mooye, cabdun lilaah, laysa ilaahan walaa ibna ilaah. In huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi, aanu nicmaynay. Maxaa loogu nicmeeyey? Binnubuwa. Wajacalnaahu mathalan libani Israa'iil. Walow nashaa'u, haddaan doonno, la jacalnaa, waan yeeli lahayn, minkum ay badalakum, beddelkiinna waxaan yeeli lahayn arlada korkeeda malaa'ikatan, malaa'ig fil ardi baanu yeeli lahayn, yakhlufuun ay yacmuruuna wayakhlufu bacduhum bacdan fii daacati illaah. Yacni waxay la mid tahay wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad xaqa ka jeesataan, qoom kale unbaan idinku beddel qaadanaynaa, adinkoo kalena ma ahaanayaan, way idinka fiicnaan. Ummad kastoo markaa fasaada waa mudan tahay in la beddelo, ummad ka khayr badan lagu beddelo. Ayib, ay yakhlufuuna malaa'ikatan yakhlufuuna, yakhlufu bacduhum bacdan, bedelkii waa idin beddel qaadan lahayn. Baabu qowlihi tacaala: wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuka qaala inakum maakithuun. Aayaddaas ahlu naarkii bay ka hadlaysaa, waa aayadda 77. Ahlu naarkii baa naarta gelaya. Ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun laa yafturu canhum wahum fiihi mublisuun wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aldaalimiin. Aayadahaasaa soo socday. Marka cadaabkii markuu kululeeyo, wanaadow, way dhawaaqayaan oo waxay u dhawaaqayaan malagii khaasinu jahannam. Yaa maaliku, waa magaca malaga khaasinu jahannama ah. Yaa maaliku, maaligow, liyaqdi calaynaa rabbuk, rabbigaagu mowt ha nagu xukumo, waxaan ku jirno in dhimasho nala ku xukumaa noo dhaanta. Qaala, markaa buu yidhi, ugu jawaabay, innakum adunku maakithuun, kuwa ku nagaynayaa tihiin naartaa jahannama, kama baxayaan, ma noola mana dhiman, ma nooloo cadaab bay ku jiraan, mana dhimanoo intay dhintaanoo ruuxu ka baxo cadaabkii kama raaxaysanayaan, cadaabkan bay ku jireen daa'imka. Nacuudu billaahi min jahannama wa xaali ahli jahannam. Wanaadow, way dhawaaqeen, yaa maaliku, maaligow, waa ismu almalak khaasinu jahannam, liyaqdi calayna rabbuk.
Qaala Qataada: liyaqdi calayna rabuka. Qaala, wuxuu yidhi: inakum maakisuun. Caطaa'un wa huwa ibnu Abi Rabaax can Safwaan ibni Yacla can abiihi Yacla ibnu Umaya, ibnu Munyana waa la yidhahdaa, ibnu Ubaya iyo ibnu Munya. Munya waa hooyadiis, Umayana waa aabbihii. Marka marna hooyadii baa loo nisbeeyaa, marna aabbihii. Yaclana waa saxaabi radia allahu tacaala canhu. Qaala, wuxuu yidhi Yacla: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii baan maqloo, yaqra'u, aqrinaya, cala almimbar, mimbarka dushiisa ku aqrinaya aayaddan: wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, ayaan maqlay buu yidhi suuraddaas. Nabiguna dee qur-aanka salaadda waa ku aqriyi, mimbarka iyo salaadaba waa ku aqriyi jiray, ilaa qur-aanku kulligiis waa wada wacdi. Wacdigana waxaa ka mida ahlu naarka iyo xaaladooda in dadka lagu wacdiyo si ay naftooda uga ilaaliyaan ay uga fogeeyaan xaaladooda oo kale. Wa qaala Qataada: mathalan wa mathalan lilaakhiriin. Nacam. Wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: walamaa duriba bnu Maryama mathala, walamaa duriba bnu Maryama mathalan idaa qowmuka minhu yasiduun. Lafdigaas maxaa loola jeedaa marka? Sababka wataanu sheegnay darsigii hore, waan ku sheegnay, oo Moxamed ibnu Isxaaq kitaabkiisa fi siira ama fi lmaghaazi ayaa wuxuu ku sheegay jamaaco mushrikiintii ka mid ah inay meel fadhiisteen masaajidka dhexdiisa ayay ahaayeen. Masjidku waa Kacbada, Kacbada agteeday fafadhiyeen. Nabigaa marka u yimid oo la hadlay rag odayaashii Qureysheed ka mida oo Waliid ibnu Muqiira uu ka mid yahay, Annadr ibnu Alxaaris uu ka mid yahay, raggaabaa ka mid ahaa. Nabigu marka wuu la hadlay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Hadalkiibuu marka ku aamusiiyey iyo xujadii. Markaabuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku dul akhriyey aayaddan. Qur-aankana waa fahmahayeen oo waxaa weeyaan waa carab, qur-aanku wuxuu ku soo degay calaa lisaani alcarab: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabuu jahannama antum laha waariduun. Adinka iyo asnaamta aad caabudaysaanba Ilaahay ka sokay jahannamo xaabadeeda, xaabada lagu shidayaa tihiin, ayadaadna ku arooraysaan ood gelaysaan. Sidaa buu yidhi, doodii buu ku aamusiiyey. Dabadeed nebigu waa ka tegey. Nin kale oo la yidhaahdo Cabdullaah oo odayaasha Qureysheed isaguna ka mid ahaa ayaa u yimid jamaacadii nebigu ka tegey. Markaasay arrintii u sheegeen, arrintii bay u sheegeen. Marka wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, haddii anugu aan Muxamed arki lahaa doodda waa uga badin lahaa. Maxaad u weydiin weyseen buu yidhi, akullamaa yucbadu min duuni illahi fii jahannama maca man cabadahu? Cid kastoo Ilaahay ka sokay la caabuday ma jahannamay gelayaan ayaga iyo ciddii caabudayba? Hadduu yidhaahdo nacam, haa hadduu yidhaahdo, Waxaanu dhihi lahaa buu yidhi, fanaxnu nacbudu almalaa'ika waalyahuudu tacbudu Cusayran waannasaara tacbudu almasiixa Ciisa bna Maryam. Saasaan dhihi lahaa, annagu malaa'igtaan caabudnaa, ilaa asnaamta malaa'igtii bay ka wadaan. Yahuudina Cusayr bay caabudo, kaana rajulan saalixan. Nasaarana Ciisay caabudo, nebi Ilaahay buu ahaa. Marka ma waxaad leedahay malaa'igtii iyo Cusayr iyo Ciise kulligood naartay gelayaan iyaguna? Markaabay waxay u arkeen inay xujo adag tahay oo aad iyo aad ula yaabeen. Nacam. Marka nabiga loo sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, markaabuu nabigu yidhi: kullu man axabba an yucbada min duuni illaah fa huwa maca man cabadahu. Qof kastoo jecel oo raalli ka ah in la caabudo Alle ka sokay, asna waa la cadaabayaa, ciddii caabuday baa lala cadaabayaa. Amaa malaa'igta iyo Cusayr iyo Ciisa raalli kama aha, raalli kama aha in la caabudo, raalli kama aha. Manaba caabudayaan, waxay caabudayaan waa shayaadiinta iyo jinniga. Jinnigii iyo shayaadiintii unbaa wax u waxaysay oo ayaga la caabudaya. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu sheegay qoraxdu markay soo baxayso iyo markay dhacaysaba qolooyinka caabuda qoraxda caabuda u sujuuda, si sujuudda uu nasiib uga helo shaydaanku qoraxdu isku aadiya, markaabay laba gees, labadiisa gees dhexdooda ka soo baxdaa. Waliajli dalika waqtigaa la diiday qofka muslimka inuu tukado. Limaada? Xataa laa tattafiqa cibaadat lmuwaxidi maca cibaadati ahli shirki. Marka cidda marka la cadaabayo ma ku jiraan kuwaasi. Limaada? Liannahu raalli kama ahayn, mana jecla. Waliajli dalika aayaddaani soo degtay: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwii ay u hormartay xusna iyo wanaag iyo towxiid iyo cibaado, kuwa naarta waa laga fogaynayaa. Waa Nabiyullaahi Ciisa iyo Cusayr, maaragta, iyo ciddii kaloon raalli ka ahayn. Kuwa raalliga ka ah oo shayaadiinta ah, kuwa weeye kuwa la cadaabayo. Marka idaa qawmuka minhu yasiduun. Marka mathal bay ka dhigteenoo waa kuwa odhanaya malaa'igtii baan annagu caabudnay, Yahuudina Cusayr bay caabuday, Nasaarana waxay caabuday muxuu ahaa, intaasoo dhan baa la wada caabudaye. Haddii marka waxaa weeyaan ayagii miyaa nalala cadaabaya? Marka haddii ayaga nalala cadaabaya, saasaan raalli ka nahay. Marka sadigu marka waxaa weeyaan waa idaa hum minha yasiduun, ay yadijuun wayasiixuuna faraxan wajadala. Dajiij bay ka timid, yadijuun. Nacam, waaba iyagoo qaylinaya oo ku farxaya oo boodboodaya oo qoslaya, ayagoo ay la tahay inay nebiga xujadii uga adkaadeen. Qowmka la sheegayahina waa Quraysh. Wa qaala Qataada: mathalan lilaakhiriin, mathalan lilaakhiriin. Wahuwa qowluhu tabaaraka wa tacaala: fajacalnaahum salafan wa mathalan lilaakhiriin.
Salafan waxaa laga waday ummadihii hore, gaar ahaan qowmu Fircawn. Faistakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin falamaa aasafuuna intaqamnaa, markay naga cadhaysiiyeen intaqamnaa minhum, waan ka aarsannayoo waan ciqaabnay. Fa agraqnaahum ajmaciin, dhammaantood baan baabi'inay, waa Fircawn iyo qowmkiisii. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay salafan, ay qudwatan lilkufaar fi istixqaaqi alciqaab, wax lagu cibro qaato oo qolo alla qoladii raadkooda qaadaba oo ayaga ku dayda cuquubadii ay mareenoo la marsiiyoo kale inay mudan yihiin. Iyo wa mathalan lilaakhiriin, ay cibratan wacidatan lilaakhiriina, lilmuta'akhiriina aladiina yaji'uuna bacda dalik, kuwa iman doona laftooda inay cibro u noqdaan, cibro iyo cida, wax lagu cibro qaato, lagu waano qaato. Sidaa darteedaba marka yidhi mathalan lilaakhiriina ay cidatan wa cibratan liman bacdahum, cidda ka dambaysa ayay waxay u yihiin cibro. Cid kastoo qisadooda akhrisaahi wax lagu cibro qaato way tahay qisadoodu. Wa qaala hayruhu, ay hayru Qataada, leanna waxaan soo niri wa qaala Qataadatu. Wa qaala hayruhu ay hayru Qataada, wa huwa Abu Cubaydata Alqaasim ibni Salaam. Sheikhu Albukhaari raximah allahu tacaala culummada uu aqwaashooda iyo tafaasiirtooda soo qaatahay waa saxaabada iyo taabiciinta. Wixii ka dambeeya uma badna, haddii uu soo qaatana inuu magacooda sheego way yar tahay. Sheikhan marka Abu Cubayda Alqaasim ibni Salaam saaxibu lmufradaat weeye, mufradaat alluga, gaar ahaan mufradaat alqur'aan iyo mufradaat xadiid ghariibka ayuu wax ka alifay. Marka waa sheikh lugawiya buu ahaa, isagoo marka soo qaatay. Wa qaala hayruhu, sidaa unbuu leeyahay. Ayib, muqriniin, Suuratu Ibraahim, suuraddanna way ku jirtaa. Subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin. Suuratu Ibraahim muqtariniin, ahlu naarkaa laga hadlayay. Marka suuraddan Suuratu Zukhruf, wamaa kunna, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin, muqriniina bimacnaa mutiiqiin, mutiiqiin, ma aynan awoodinin haddaan Ilaahay noo sakhiri lahayn, sidaabay ku fasirmi. Laakiin halkan wuxuu ku fasiray daabitiina, yuqaalu fulaanun muqrinun lifulaanin ay daabitun lahu. Daabitiin, qofka daabitka waxaa la yidhahdaa qofka shayga ixkaamiya oo suga, waxay noqotaba, hadduu qabtana haya, si fiican u haya, haddii ay wax xifdiya yihiinna xifdigiisu uu muhbat yahay. Marka sidaa waxaa ku fasiray Abu Cubayda Alqaasim ibni Salaam, laakiin macnahaas aayadda hadda siyaaqeedu ma keenayo, ma keenayo. Hadday Suuratu Ibraahim tahayna, nimankan ahlu naarkaa waa isku darajaad, darajaaday kala yihiin. Qoladii isku darajaaba waa la isla xiriirinayaa. Nacam, qoladii isku darajaaba waa la isla xiriirinayaa. Oo marka waxaa weeyaan yuqranu bacduhum, maqruunan bacduhum maca bacdin, qoloba qolada kale, qoloba qolada kale siday kufrigooda iyo ismigooda u kala badan yahay, intii islehba waa la isla xiriirin.
Marka macnahan hadda uu yidhi daabitiina, yuqaalu fulaanun muqrinun lifulaanin ay daabitun lahu. Aayadaha siyaaqooda iyo tafsiirka mufasiriintu ku fasireen waa ka duwan yahay. Walakwaabu wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala aayadda 81aad. 71. Wahiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin waakwaabin wa fiiha ma tashtahiihi alanfusu wataladu alacyunu waantum fiiha khaaliduun. Ahlu jannihiyaa laga soo sheekaynayey. Ahlu jannihii baa laga sheekaynayey. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Kuwii adduunyada isku jeclaa oo akhillada ahaa maalinta qiyaame qaarkood qaarkood qaarka kale cadowbu u yahay, ila almuttaqiin, muttaqiinta mooye. Kuwii taqwada iyo iimaanka iyo islaamka iyo salaaxa iyo diinka isku jeclaaday iyagu waa ka duwan yihiin, jacaylkooda wuu anfici. Oo Rabbi tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaame calaa ru'uusi alkhalaa'iq ayuu u naadinayaa: ayna almutaxaabiina fiy, ayna almutajaalisiina fiy, ayna almutasaawiriina fiy, ayna almutanaawiliina fiy, alyowma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu. Kuwa aniga dartay isu jeclaadeen aawey, kuwii aniga dartay isu muxuu ahaa isu u wada fadhiisteen aawey, kuwii aniga dartay isu siyaarteen aawey, kuwii aniga dartay wax isu siiyeen aawey. Wixii oon Ilaahay dartii ah unbaa anfacaya, wax kale maalintaa ma anfacayaan. Nacam, wixii Ilaahay dartii ah yanfac, wixii ligayri illaahi ah maa yanfac. Ila almuttaqiin. Markay jannada galaan baa waxaa loo odhan: yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxsanuun. Allah uu odhan: addoommahaygiiyow, maanta dushiinna cabsiye ma ahaanin, murugiina ma ahaaninoo ma murugoonaysaan. Cabsidu waa waxa kaa horreeyood u socoto, muxuu ahaa khawfka. Xusniguna waa waxaad soo dhaaftay. Waxaan muttaqiinta ahayni wakhtigii ka daycamana way ka murugoonayaan, waxa ka horreeyo cadaabka Ilaahayna waa ka cabsanayaan. Markaabaa Ilaahay tilmaamayoo aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Kuwa sidaa loo leeyahay waa kuwii rumeeyey aayaadka yaga oo ahaa muslimiin alle u hoggaansama. Markaasaa waxaa loo odhan: udkhulu ljannata antum wa aswaajukum, adinkiiyo aswaajtiinuba jannada gala. Yacni waa aswaajtii iyo zawjaadkii iyagu ahaa dad saalixiin ah, dad saalixiin ah oo daacadii Ilaahay iyo iimaankii isugu kaalmeeyey dadkii ahaa weeye. Udkhulu ljannata antum wa aswaajukum tuxbaruun. Waa loo bishaaraynayaa. Nacam. Dabadeed marka maxaa loo yidhi? Udkhulu ljannata antum wa aswaajukum tuxbaruun. Adinkoo aada u faraxsan jannaday ku farxayaan.
Markaa baa la yidhi yudaafu calayhim bisixaafin min dahab, waxaa lala dul wareegayaa weelal kuwa wax lagu cuno iyo kuwa wax lagu cababa. Sixaafta, xeedhadaha iyo saxamada iyo waxbaa lagu cunaa, koobabkana waxbaa lagu cabbaa. Marka bisixaafin min dahab, xeedhooyin iyo saxamo dahab ka samaysan, iyo wa akwaabin, iyaguna koobab sidaasoo kalayta ah oo wax lagu cabbo. Wa fiiha, jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin maa tashtahiihi alanfus, waxa naftu ishtahayso, wa taladu alacyunu, indhuhuna ku ilqabowsadaan. Wa antum, walxaal antum adinkuna aad tihiin, fiiha, jannada dhexdeeda, khaaliduuna, kuwii ku waaraya. Aayadaha bishaaradu waa sii socdaan. Marka waxaanu rabnaa lafdiga ah akwaab. Wuxuu ku fasiray shiikhu alabariiqu alatii laa kharaatiima lahaa. Ibriiqa waa baalkan inagu aan kirlaha nidhaahnoo kale, marna sida koruu leeyahay, marna dheg lagu dhegou leeyahay. Khurduumkuna waa afkan laga shubo, waa laga shubo aada moodid muxuu ahaa gacankii maroodiga camal oo kalea wax laga shuba, khurduum la yidhaahdaa. Marka hadda laakiin waxaa loo jeedaa akwaabta nafteeda ayaa wuxuu yahay koobku dhegna ma leh, dheg la qabta ma laha, khurduumna ma laha, dhexdaasaa loogu dhegi, meeshii uun afkaaga xigta unbaad ka cabbi. Maxaa sidaa loogu galay? Haddii adiga koob shaah oo kulul laguu keeno, laguu dhigo, oo meesha dhegta ay ku soo xigto ama khurduumku ku soo xigo, inaad wareejisay noqonayso soo maa? Si aynan u dhibkaasaaba loo diidaya ahlu jannaha. Meesha xigtuu ku dhegayaa, meesha soo xigtana waa ka cabbayaa. Saasay culummadu ku fasireen, wallaahu aclam. Nacam. Oo waxay leeyihiin culummadu waxaa loo jeedaa aaniyatu ashurbi oo min dahabin ah, laa kharaatiima laha walaa curaa, dheg lagu dhegana ma leh, khurduumna ma leh, aada iska wareejiso. Marka koobabka wax allaala waxay doonaan oo naftoodu ishtahaysana waa diyaar. Qowluhu awalu lcaabidiin, lafdigani horena waa noo soo maray, horena waa noo soo maray darsigii hore. Nacam. Fa ana awalu alcaabidiin, lafdigaas aayadda 81, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: qul in kaana lilraxmaani waladun fa ana awalu alcaabidiin. Marka hamiin dhoweyto waxaan ku soo fasirnay kelimatu in kaana, intaas naafiya laga dhigi, shardiyo maaha, shardiyo maaha, naafiya laga dhigi. Oo marka waxay noqon qul waxaad tidhahdaa nebiyow, in kaana ay maa kaana, uma ahaanin, lilraxmaani, allaha raxmaanka ah, waladun, walad uma ahaanin, fa ana anuguna awalu lcaabidiin, awalu lmu'miniin baan soo marnay, soo ma ahayn? Inaanu Ilaahay walad lahayn cidda ugu horreeyo rumaysan noqonaya, soo maaragta? Ilaahayna walad ma leh, maaragta? Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka lafdigii ahaa fa ana awalu lmu'miniin hore buu noogu soo hormaray. Tafsiir kalaa jiro oo lagu fasiray oo ah aljaaxidiin, fa ana awalu alcaabidiina lagu fasiro fa ana awalu ljaaxidiin. Marka labada macnoba isku meel bay ku biyo shubayaan, oo mar kastaba intu waa naafiya. Qul in kaana lilraxmaani ay maa kaana lilraxmaani, nacam, walad, Rabbi, Allaha Raxmaanka walad ma laha, mana samaysan, mana samaysan. Fa ana aniguna awalu ljaaxidiin, kuwa diidaya kan ugu horreeya baan ahay inuu Ilaahay walad leeyahay. Soo maad aragtaan, labada macnoba isku meel bay u socdaan. Awalu lmu'miniina inuuna walad lahayn, awalu ljaaxidiina inuu Alla walad leeyahaan ahay, oo min ahli Maka ah. Ilaa ahlu Maka oo dhan kuwoodii mushrikiinta ahaa waxay rumaysnaayeen malaa'igtu inay banaatullaahi yihiin oo sidaa u caabudayaan. Marka waan diiday inuu Ilaahay walad leeyahay, inuuna walad lahayna cidda ugu horrayso rumeeyana ahay. Labada macno isku meel bay ku biyo shubayaan. Oo marka waxay ka timid min cabida yacbadu, cabada yacbudu, caabid, saasay ku imaanayaan xagga cibaadada. Cabada yacbudu fa huwa caabidun. Tanina waxaa weeyaan, muxuu ahaa, cabida yacbadu weeye markaas, oo juxuud unbaa laga wadaa. Oo waxaa la maqlay oo Carab laga maqlay inuu qof yidhi: "Cabadanii xaqii, cabadanii xaqii, ay jaxadaniihi, waa ii diiday, waa ii diiday." Waa laga maqlay Carabta, saas baa laga maqlay. Marka macnaheedu waxaa weeyaan cidda ugu horraysa oo diidaysa inuu Ilaahay walad leeyahaan ahay. Ayib. Marka macnihii muxuu yidhi? Ay maa kaana, maa kaana muxuu fasirayaa? Qul in kaana lilraxmaani, ay maa kaana lilraxmaani walad, fa ana awalu laanifiin. Aanifiin, jaaxidiin waa isku mid. Anafadu waa waxaad diidayso, soo ma? Anafadu waa waxaad diidayso. Wa humaa luqataani, rajulun caabidun wa cabidun. Cabada yacbadu caabid, cabida, cabada yacbudu caabid, iyo cabida yacbadu cabidun, saasay kala noqonayaan. Wa qara'a Cabdullaahi, wa huwa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Wa qara'a Cabdullaahi wa qaala arasuulu yaa Rabbi. Wa qaala arasuulu yaa Rabbi. Nacam. Badala waqiilihi yaa Rabbi. Waa aayadda 88. Walain sa'altahum man khalaqahum layaquulunna Allah, fa annaa yu'fakuun. Waxaa laga soo hadlayay munaaqasho lala munaaqashoonayo oo caqliyan loola hadlayo mushrikiinta. Rabbi wuxuu leeyahay: walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi ashafaaca. Kuway caabudayaan Ilaahay ka sokay shafaaco ma hanan karaan. Ilaa iyaga waxay leeyihiin waa shufacadayadii Ilaahay agtiisa. Waxaan u caabudaynaa malaa'igta, ilaa malaa'igtay ka masalayaani waa shufacadayadii. Asnaamna weeye waxay caabudayaan iyo shayaatiin, shafaacana ma leh. Ilaa man shahida bilxaqi wa hum yaclamuun.
Marka qolada loo sugay shafaacada, ilaa man shahida bilxaqi, waa towxiidkii, wahum yaclamuun, ayagoo og oo ambiyadii waa shafeecayaan, waana loo idmayaa, bacda idni illaahi bay shafeecayaan. Cidday u shafeecayaanna waa cid muwaxidiina oo raxmaddii Ilaahay ay haleeshay oo Ilaahay uu doonayo inuu naarta ka soo bixiyo, laakiin uu ku karaamaynayo ambiyadiibuu markaa shafaacada u furaya. Markaabaa waxaa la yidhi ka gadaal aayadda ka gadaal, walain sa'altahum man khalaqahum, haddaad weydiiso yaa ayaga abuuray, cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, layaquulunna, wallaahi waxay odhanayaan Allaahu, Allah abuuray. Idan haddayba sidaa u og yihiin, fa annaa yu'fakuun, sideebaa xaqa looga jeediyey? Annagu waxaan moodnaa gaaladu inaynan allaba aqoonba, waa yaqaaneen. Cirka yaa abuuray haddaad tirada, Allah buu ku leeyahay. Dhulka yaa abuuray? Allah. Adiga yaa ku abuuray? Allah. Waddamaad caabudid xaggee lagu haystaa dhibka? Ma Ilaahay kayrkii bay rabaan inay caabudaan. Waa cibaadada waxa la isku haystaa ee Alla inuu jiro waa qirsan yihiin, waa qirsan yihiin inuu jiro. Waa Qur-aankii baaba sheegaya, walain sa'altahum man khalaqahum, haddaad weydiiso yaa abuuray iyaga, layaquulunna Allah, waxay odhanayaan Allah. Idan fa annaa yu'fakuun, sidee xaqa looga jeediyo loo foorariyey? Caqligoodii aawey? Halkaa markii la marayo baa Ilaahay uu yahay uu yidhi waqiilihi yaa rabbi. Waqiilihi yaa rabbi. Waqiilihi ay wa cinda Allaahi caza wajalla, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday cilmu qiilihi, rasuulka Ilaahay qowlkiisii cilmigeedu Rabbi buu ag yaallaa, Rabbi waa og yahay. Uu yidhi yaa rabbi, Rabbigeeyow, inna haaulaa, kuwan waa qowmkiisii, qowmun qowm weeye, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, aan Alla rumaynaynin. Ilaahay buu u sheegtay shakwa min annabiyi sala allahu alayh wasalama ilaa rabbihi caza wajalla. Marka waqiilihi yaa rabbi beddelkeedii Cabdullaahi wuxuu akhriyay, Cabdullaahi bni Mascuud, wa qaala arasuulu, rasuulku wuxuu yidhi yaa rabbi, waana isku macnaa. Waqiilihi ay wa cinda Allaahi cilmu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay qowlkiisii ahaa yaa rabbi uu yidhi. Marka Cabdullahi bni Mascuud baa waqaala arasuulu yaa rabbi akhriyey. Wa yuqaalu awalu alcaabidiin, waan soo marnay, mar kaleu haddana soo celi aljaaxidiin, ka gudub, ka gudub. Wa qaala Qataada fii ummi alkitaab. Waxaa loo jeedaa marka jumlat lkitaabi, oo marka waa jinsi, ama waxaa loo jeedaa aslu lkitaabi oo lowxulmaxfuudka ah, jumlat lkitaabi oo kutubta Ilaahay soo dejiyey ah, aw aslu lkitaabi oo lowxulmaxfuud ah. Afanadribu cankum adikra safxan an kuntum qowman musrifiin. Aayadda shanaad ee suuraddan Zukhruf Ummi lkitaabina waa aayaddii ka horraysay, wainahu fii ummi lkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Fii ummi lkitaabi oo lowxulmaxfuudkii loo jeedo. Inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun, wainahu fii ummi lkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Idan lowxulmaxfuudka weeye. Afanadribu cankum adikra safxan an kuntum qowman musrifiin. Afanadribu cankum adikra, ay afanatruku, miyaanu ka tegaynaa? Afanadribu, afanatruku, miyaanu ka tegaynaa tadkiirakum, in la idin wacdiyo oo la idin waaniyo oo qur'aanku soo dego, iyo wailzaamikum, wa ilzaamakum alxuja, iyo in xujada la idinku laasimiyo biinzaali alqur'aan, qur'aanka la soo dejiyo awgeed la inkugu maaragtay la inkugu laasimiyo, miyaanu ka tegaynaa dikrigii? Dikrigu waa qur'aanka soo dejintiisa. Safxan ay icraadan cankum. Afanadribu, miyaanu ka tegaynaa inzaala addikra, ay inzaala alqur'aan, qur'aanka inaannu soo dejinno si la inkugu waaniyo, xujadana la inkugu oogo, miyaanu ka tegaynaa? Safxan cankum, yacni safxan cankum ay icraadan cankum, ka jeesaso aan ka jeesanayno, bisabab an kuntum qowman musrifiin, inaad ahaateen qowm musrifiina oo xadgudbay oo mushrikiina. Ilaa xaqii way diideen. Markii la diido xaqii, xaqii masaasuu ku joogsanaya mise waa la sii wadaa? Haba diideen ayagu hadday rabaane, waa la sii wadaa. Nacam. Loo joojin maayo. Marka musrifiin wuxuu ku fasiray mushrikiin Qataada ibnu Dacaamata Saduusi. Markaasuu wuxuu yidhi Qataada markuu mushrikiin ku fasiray: wallaahi low ana hada alqur'aana rufica xaysu raddahu awaa'ilu hadihi alumma lahalakuu. Wallaahi, ilaah baan ku dhaartay, waa qowlu Qataada, low anna hada alqur'aana, qur'aankan, rufica, haddii la rafici lahaa oo lala tegi lahaa, xaysu raddahu awaa'ilu hadihi alumma, ummaddan kuwoodii horreeyey oo mushrikii Qurayshin ah markay diideen, lahalakuu, ummaddu waa wada halaagsami lahayd haddii sidaa qur-aanka lagula noqon lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddii waa u naxariistay. Wuxuu ku siyaadiyey marka sheikh la yidhahdo Abu Xaatim oo mufasir ahaa oo soo xikaayooday hadalkan Qataada. Imaam Albukhaari intaanuu ku joojiyeeye, wuxuu ku daray Abu Xaatim: walaakina Allaha caada calayhim bicaa'idatihi. Ilaahay baa ummadda u soo laabtay oo naxariistiisii ula soo laabtoo qur'aankii lama raficin, waa baaqi, waa dhammaystirmay, si ummadda kale aakhirkeeda dambe ugu hanuuno. Ilaa yowmina haadana waana dhex yaallaa isagoo hidaaye ah. Qowluhu caza wajalla: faahlaknaa ashadda minhum badsha wamadaa mathalu lwaliin. Aayadda sideedaad, faahlaknaa, mushrikiintu markay nabiga dhibeen, aayadihii hadda soo socday, afanadribu cankum adikra safxan an kuntum qowman musrifiin, Baa Alle wuxuu ku isagoo aayadihii sii socdaan, wakam arsalnaa min nabiyin fi lawaliin, badanaa intaan dirnay oo ambiye ah ummadihii hore dhexdooda. Wamaa ya'tiihim min nabiyin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Nebi uma imaanaynin ummad kastoo ummadaha ka mida ilaa haddii uu u yimaado kaanuu bihi yastahzi'uun, waxay ahaayeen kuwii ku jeesjeesa. Marka Nebi Muxamedow, waa sunno soo soco jirtay oo ambiyadii ku iman jirtay. Marka adiga waxba qalaqiyay ku gelin, haadihi sunnatullah. Fa ahlaknaa, waan halaagnay kuwii sidaa yeeli jiray. Kuwan adiga qowmkaaga ah oo xaqii kugu diiday oo kugu jeesjeesayana sunnadii qoladii hore la marsiiya baa la marsiin doonaa. Fa ahlaknaa, waan halaagnay, ashadda minhum, Quraysh kuwa ka xoog badan, badshan, xagga awoodda. Wa madaa mathalu alawaliin, kuwii hore tusaalahoodiina waa tegey. Qur-aanku in badan buu ka qisooday, in badan buu ka qisooday wixii ku dhacay. Wamadaa mathalu alawaliin, marka maxaa loo jeedaa? Ay cuquubatu alawaliin, cuquubadii ku dhacday kuwii hore, kuwo duufaan lagu halaagay, kuwo dhulka lala gooyey, kuwo lagu qayliyey, yacnii qolo walba, kuwo badda lagu qarqiyey. Waxaasoo idil Qur-aanku waa ka sheekeeyey. Juz-a, aayadda 15aad suuraddan. Wajacaluu lahu min cibaadihi juz'an ina alinsaana lakafuurun mubiin. Wajacaluu, way u yeeleen, lahu, Alle bay u yeeleen, min cibaadihi, addoomihiisa xaggiisa, juz'an bay u yeeleen, ay cidlan wa mahiilan. Addoommihii Ilaahay bay qaar ka mida Rabbi la simeen oo sidii Rabbi loo caabudayey u caabudeen. Ma aragta Abshir Bacadoo macnahan oo kale ka hadlaya? Muxyigii wax noolaynayay maydu dirayaane. Insaan mayit ah aslan, mayit laa yamliku linafsihi shay. Nacam. Marka waxaa weeyaan taaba aayaddaasaa loo jeedaa. Marka juz'an bimacnaa cidlan, cidlan yacni mathiilan, wax Ilaahay la siman bay ka dhigeen oo sidii Rabbi tabaaraka wa tacaala loo caabudayo loo caabudo, sidii Rabbi loo baryayey loo baryo, sidii Rabbi loo rajaynayey loo rajeeyo. Bal waxaan Alla mooye aan wax kaloo qaban kara aan la arag. Suuratu Xaamiim Addukhaan, Suuratu Dukhaan. Wa qaala Mujaahid rahwan, ay dariiqan yaabisan, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala, aayadda 24aad. La, Suuratu Zukhruf, Suuratu Dukhaan, Suuratu Dukhaan. Waxaa laga soo sheekaynayey wixii dhex maray Nebiyullaahi Muusa iyo Fircawn. Bal aayadaha aan isku soo xirno. Walaqad fatannaa qablahum qowma Fircawna wa jaa'ahum rasuulun kariim. Adduunyadan wataanu nidhi noloshoo dhan baa imtixaana, takaaliifta iyo iimaanka naftooda la isku imtixaanaya. Walaqad fatannaa qablahum, ay qabla Quraysh, qowma Fircawna, Fircawn qowmkiisii. Cadaabkii la cadaabay naftiisu waxaa weeyaan waa fitna, sidii nimanka la yidhaahdo Quraysh fitna ay ugu noqotay dagaaladii Nabigu la galay, sida dagaalkii Beder oo la laayay. Walaqad fatannaa qablahum qowma Fircawna, ay ahlaknaahum, Wa jaa'ahum rasuulun kariim, rasuul wanaagsan oo kariima baa u yimid oo Muuse ah, Nabiyullahi Muusa. Muxuu ula yimid? An adduu ilaya cibaad Allah. Laba arrimood buu ula yimid: inay iyagu Ilaahay rumeeyaan kow, reer Bani Israa'iil oo mu'miniin ahaana inay cadaabka iyo addoonsiga ka daayaan oy u oggolaadaan inuu maaragtay muxuu ahaa uu la wareego mas'uuliyaddooda Nebiyullaahi Muuse. An adduu ilaya cibaad Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Nacam, ama reer Bani Israa'iil isiiya, ama waxay noqon kartaa muhimmaddan lala soo diray oo tawxiidka uu dadka ugu yeedhayo inay oggolaadaan oy ku adeecaan. Innii lakum rasuulun amiin wa an laa tacluu cala Allah, allana ha iska weynaysiinina cibaadadiisa. Innii aatiikum bisuldaanin mubiin, xujo cad baan idinla imi. Wa innii cudtu birabbii wa rabbikum an tarjumuun, waxaan magan galay rabbigayga iyo rabbigiinnaba inaad i dishaan. Rajmigu waa dilka, waa noo iman doonaa lafdiga naftiisu. Ayib, yacni macnuhu waa dooddii dhex martay baa cagajuglayn iyo dhaar iyo unbaa maarata loogu jawaabay. Wain lam tu'minuu lii factasiluun, haddaydanan ii rumaynayn xaqan idinlan imi, iga dheeraada oo dhibkiinna iga daaya. Fadacaa rabbahu anna haa'ulaa'i qowmun mujrimuun. Markaabuu Ilaahay baryey markuu ka quustay uu yidhi Rabbiyow, fadacaa rabbahu, rabbigiisuu baryay oo u yeertay, anna haa'ulaa'i kuwan qowmun qowm weeye mujrimuuna mujrimiina, ilaa Fircawn ilaahnimuu sheeganayaay. Markaas baa Ilaahay amar siiyey, fa asri bicibaadii leylan inakum muttabacuun, la guuree addoommahayga, addoomihii mu'miniinta ahaa reer Bani Israa'iil iyo intii kaloo rumaysay oo min qowmi Fircawna, sida suxaradii iyo wixii la midka ahaa. Innakum muttabacuun, waa la idin raacayaaye, way idinsoo raaci doonaan. Istidraaj baa lagu samaynayaa. Waxaa loo daadiyey, maxaa la dhihi jiray hadda dagaallada luqada la isticmaala, kamiinta la yidhaahdo. Waxaa loo dhigayaa beer muxuu ahaa kulligood wada mutafajiraad ah si ay u soo galaan. Marka waa la idin raacayaaye adigu la dheelmo. Watruk ilbaxra rahwaa innahum jundun mughraquun. Watruk ilbaxra, badda ka tag, rahwan innahum iyagu jundun weeye mughraquuna la qarqinaye. Rahwan maxaa loola jeedaa marka? Ile baddii markuu ku yimid Nabiyullaahi Muusa, cadowgiisiina uu daba joogo, baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu amray ushiisii inuu badda ku dhufto. Baddii buu ku dhuftay, baddii baa kala dhambalantay marka. Markaasaa biyihiina sidii buurihii sidaa u istaageen ayagoon daadanaynin, sidii jabalkii oo kale. Waddadii ay mari lahaayeenna waa bannaan tahay, waa ciid, waa furan tahay. Way mareen, way ka gudbeen. Qoladani waxaa caqligaaba adaa sheegayaba, dheg iyo madax la qabtaba ma leh iyo maskax midna, nimanka on ka daba taga weeye, soo qabqabta. Waa soo galeen marka. Kii ugu dambeeyey markuu ku soo galay, kii ugu horreeyena uuna ka bixin baa la isku dhuftay. Saasay ku baaba'een kulligood. Marka rahwanta waa ka uu fasirayaa. Rahwan maxaa loola jeedaa? Ay ariiqan yaabisa, ariiqan yaabisa, xaal ay tahay baddii dariiq la maro ooba qallalan oo ciid ah. Baddii qoyanayd weeye biyaha ahayd, biyihiina buuray noqdeenoo saabay u taagan yihiin. Ama waxaa lagu fasiray sida imaan doonta, wa yuqaalu rahwan ay saakina. Biyihii markii hore markii la kala jeexay saa u istaagay oo buuraha noqday, ma dhaqaaqayaan, laa tataxarak, sidii jibaashii oo kale weeye. Biyahana waxaa caadatan ah way dhaqdhaqaaqaan soomaa markay dhulka ay joogaan, kuwa hadda ma dhaqaaqayaan, buur camal oo kale weeye. Maaragta markay soo galeen unbaa xagga iyo xagga la isaga soo dhuftay. Marka waxaa weeyaan ariiqan yaabisan aw saakina, labadaba. Marka labada macnaba waddadii waa furan tahay, waa munfarij. Markay soo galeen unbaa la isku dhurbaaxay. Calaa cilmin cala alcaalamiin. Ayib, Aayadda 32 ee suuraddan, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin. Yani walaqad najaynaa banii israa'iila min alcadaabi almuhiin min fircawna inahu kana caaliyan min almusrifiin. Walaqad najaynaa, wallaahiya waxaa dhab ah inaannu badbaadinnay bani israa'iila, inaannu badbaadinnay min alcadaabi almuhiin, cadaabkii ihaanada badnaa ee Fircawn uu dhadhansiinayey. Wiilashana waa gowgowrici jiray, gabdhahana waa addoonsan jiray. Cadaab min Fircawna baanu ka badbaadinnay oo cadaab ku ahaa. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaa caaliyan, ay mustacliyan, mid isweynaysiiyey oo mutakabbir ah, iskibriyey ligaayat uu rabbinimo iyo ilaahnimo sheegto. Min almusrifiin, oo weliba kufriga iyo kibirka ku xadgudbay oo Rabbi diiday. Walaqad ikhtarnaahum baa layihi marka. Wallaahi waxaa dhaba inaan doorannay, ay bani Israa'iila, calaa cilmin baanu ku doorannay, cala alcaalamiina baanu ka doorannay, caalamiinta oo dhan baanu ka doorannay. Culummadu marka waxay ku fasiraan caalami zamaanihim, ayaga zamaankoodii weeye, wa ilaa caalamu zamanu Muxamadin sala allahu calayhi waaalih wasalama fahum almukhtaaruun, muslimiinta mukhtaaruun ah, laakiin ayagu fii zamaanihim, caalami zamaanihim. Sidaa buu marka yidhi, ay calaa man bayna dahrayhi, ay bayna dahraanayhim, dadkay ku dhex jireen oo wakhtigaa joogo, zamankaa joognay ayaan ka fadilnay. Qolada la fadlayaa waa reer bani Israa'iil, liannahum kaanuu mu'miniina fi dalika alwaqti. Ama alyowm fahuwa cafaariid, shayaatiin, dajaaliin. Waa dadka ugu kufriga badan hadda maanta bay ku jiraan oo muslimiinta ugu neceb. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda. Nacam. Marka waa sidaa hadda, laakiin waagaa kaanuu mu'miniina muwaxidiin saalixiin kuwii wakhtigaa joogay, wamaa zaaluu sidoodii bayna ku dhinteen. Uma qaala: wazawajnaahum bixuurin ciin, aayadda 54, wa hiya qowluhu caza wajal: ina almuttaqiina fii maqaamin amiin fii jannaatin wacuyuun yalbasuuna min sundusin waistabraq mutaqaabiliin kadalik wazawajnaahum bixuurin ciin yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin laa yaduuquuna fiiha almowta ila almowtata aluulaa wawaqaahum cadaaba aljaxiim fadlan min rabbika dalika huwa alfawzu alcadiim. Waxaa ka horreeyey kuwii mushrikiinta ahay oo lasoo gaaladiiyo la cadaabay, jaxiimo lagu cadaabay. Nacuudu billaahi min jahannama wa xaali jahannam. Ina almuttaqiina, muttaqiintii, fii maqaamin bay yihiin, maqaam amiin ay aamin ku yihiin. Fii jannaatin bay ku dhex jiraanoo yihiin jannooyin iyo wa cuyuun, ila durduraya oo kala duduwan, sida Ilaahay aayad kale ku sheegay: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin ila aakhiri alaayaat. Yalbasuuna, waxay labisanayaan, min sundus iyo wa istabraq. Waa laba nooc oo dharka la labista ka mid ah oo nooca xariirta loo yaqaano ah. Magacay wadaagaane isku qiimo maaha. Waliajli dharka dunta xariirta la yidhahdo laga sameeyey ragga waa ka xaaraan inay labistaan. Qofkii adduunyada ku labistana aakhare kuma labisto. Libaasu ahli ljanna waaye.
Laakiin haweenka waa loo ogol yahay. Yalbasuuna min sundusin wa istabraqin mutaqaabiliin, xaala kownihim mutaqaabiliin, ay iska soo hor jeedaan oo ay faraxsan yihiin, nicmaysan yihiin. Kadalik, ay alamru kadalik, amarka iyo xaaladoodu waa sidaa laga soo sheekeeyey. Waxaa u dheeraada wasawajnaahum bixuurin ciin, waxaanu u guurinnay xuurulciin haween loo yaqaano. Minhum mu'minaat addunya wa minhum man khalaqahuna allahu caza wajalla fi ljanna, labadaba. Wasawajnaahum bixuurin ciin yadcuuna bikulli faakihatin aaminiin, ila aakhiri alaayaat. Bixuurin ciin baanu jeednaa marka lafdigaas. Wasawajnaahum bixuurin ciin ankaxnaahum, waanu guurinoo aswaaj baan uga dhignay. Rabbi baaba u sii guuriyeyba oo gurigood jannadaba uu galaba gurigiisii waa yaqaan, sawjaadkiisiina waa ku sugayaan. Zawajahum, rabbi baa hore ugu guuriyeyba. Caqdi markaa la samaynaya maaha, soo ma? Adduunyada caqdi baan samaynaa, soo ma? Gabdhaha ahalkoodaa guuriya, rabbi baaba u sii guuriya, waa u diyaar, guriga bay ugu jiraan. Gurigiisii adduunyada siduu u yaqaanay si ka daran buuna gurigiisa u yaqaana. Jannadaba uu galaba Ilaahay baa gurigiisii ku hagaya, gurigiisii buu tegaya oo lagu sugayo, ahalkiisa ku sugayaan. Wasawajnaahum bixuurin ciin. Allahuma ina nasaluka aljanna wama qaraba ilayha min qowli wacamal. Nacam, ay ankaxnaahum xuuran baanu u guurinnay, ciinan indha waaweyn, indha weyn, yuxaaru fiiha atarfu, aragtideeda markii la arkana qalbigaagaba wareegayaba oo dawaqmayaaba quruxdooda. Ya qofku markuuba indhaha saaraba, yani waxaa weeyaan waa dawaqmayaa quruxdooda. Nacam, yuxaaru fiiha altarfu. Nacam, xuurun waa jamac, mufradkeeduna xawraa weeye. Ciinuna waa sidoo kale, waasicaat alcuyuun, indhoweyn meeshaan annagu ka nirahno weeye. Ya nacam, marka indhaha waaweyn oo haddana caddaanka aad u cad iyo madowga ku dhex yaallaahi, haddii aaway nimankii gabayada ka tiri jiray iyo heesaha, raggaha noo sifeeyeen. Nacam, nin shiikha baanu xusuustaayo, yani meelahan oo kale markii la marayo qofku waxaa weeyaan waxay ku bixinaysaa inuu aada u degdego. Sida Ilaahay bay u yidhi: falidalika falyatanaafas almutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Factiluuhu, lafdigaas aayadda 47 waxaa laga hadlayaa ahlu naarkii. Allahuma ina nacuudu bika min annaari wa xaali ahli annaar. Ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin, yowma laa yugnii mawlan can mawla shayئa walaa hum yunsaruun ila man raxima Allah, inahu huwa alcaziizu alraxiim. Ina shajarata azaquumi, ina shajarata azaquum, shajarada zaquum la yidhaahdo, tacaamu alahiim, dembi badanaha cuntadiisa weeye, kalmuhli yagli fi lbutuun. Shajaratu zaquum waa geed Ilaahay uu sheego uu yidhi shajaratun takhruju fii asli ljaxiim, innahaa shajaratun takhruju min asli aljaxiim, jaxiimo salkeeday ka soo baxee. Jaxiimna waa naar, naarna geed kama baxo.
Waa waxa Ilaahay ugu talagalay. Geedkii naar ka baxay waa naar kale, geedkii naar ka baxay waa naar kale. Geedkaas baa la cunsiinayaa. Wax la laqi karo maaha, wax la laqi karo maaha. Culummadu waxay yidhaahdaan ka durdiyi zayt, saliidda markii la shiido ee cabbaar la dhigo, hoosna waxaa fadhiisanaya yaa wax dhoobo camal aad moodaysid, inta kaleetoo nadiifkaana waa laga miiraa. Marka middaa la miiray waad laqi kartaa, laakiin middaan gufarkaa ma laqi kartaa? Waa maya. Saasoo kale isagoo ah oo cadaab ah baa qasab loo laqsiinayaa. Markuu caloosha galo, yaglii fi lbutuun, sidii dheri la kariyey, dheri dab la saaray la kariyey, biyihiisu see yeelaan? Soo sidaa uma rogmadaan? Calooshii baa sidaa u karaysa. Yaglii fi lbutuuni ka galyi alxamiim, biyaha la kariyey siday u karayaan oo kale. Taasi waa cadaab. Cadaab kale Rabbi baa malaa'igta wuxuu u leeyahay zabaniyadii: khuduuhu, qaada, qabta, factiluuhu, jiida, ama si naxariis darra ah ugu tuura, ilaa sawaa'i aljaxiim, jaxiimo dhexdeeda. Uma subbuu, shuba, fowqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, min cadaabi alxamiim, cadaab la karkariyey kulul madaxa uga shuba. Markaas baa loo odhan: duq, dhadhami, dhadhami, waa jees jees. Innaka adugu, anta adugu, alcasiiz, casiiz baa tahay, haalib ah, laa yughaalibuka axad, alkariim baa tahay. Soo maalis ilaa shalay markii xaqa uu loo keenay casiiz buu iska dhigayay, kariim ah, soo maa? Saasuu xaqa ku diiday. Marka karamkaagii iyo ciisanimadaadii amaalkeedii waatana, dhadhami baa loo leeyahay. Marka kalmuhlidaasuu u jeedaa, aswad ka muhli zayti buu yihi. Marka waa madow yahay, waa dhoobo camal, lama laqi karo, waa la laqsiin. Wa qaala hayruhu, ay hayr ibnu Cabbaas, ila tafaasiirtan Ibnu Cabbaas baa noo dambeeye miya? Wa qaala ibnu Cabbaas kalmuhli, ay aswadu ka muhli zayti. Wa qaala hayruhu, ay hayru Cabbaas, tubbac wa qowmu tubbac. Tubbac waa laqab, laqabkaana waxaa lahaan jiray muluukulyaman. Yaman muluug bay lahayd, niman Ximyar la yidhahdo, Banu Ximyar oo muluug le baa jiri jiray oo nasaaro ahaa. Kadibna maaragtay muxuu ahaa, calaa kulli xaal muluugtaas baa jirtay. Kabacdi waa laga yaabaa inay gaaloobeen. Waliajli dalika nimankii qisadii asxaabu alukhduud, meligii kaafirka ahaa ee cadaabay ummaddii mu'miniinta ahayd, muluugulyaman buu ka mid ahaa, malikun min muluuki alyaman. Marka Tubbac muluukulyaman laqabkooda weeye, Kisra iyo Qaysar oo kale la mid tahay. Tubbac muluukulyaman, ay kullu waaxidin minhum, mid kastoo boqorradaa ka mid ah, yusamaa, waxaa lagu magacaabi jiray Tubbacan baa lagu magacaabi jiray. Waa sida hadda muluugtan Mamlaka Alcarabiya Asacuudiya, waagii hore boqor baa la dhihi jiray, haddaba waa la yidhaahdaa, laakiin Malik Fahad markuu soo gaadhay ayaa wuxuu qaatay laqab la yidhaahdo Khaadimu Alxaramayn Ashariifayn. Ficlan laqabkana waxaa u bixiyey Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz raxmat ullaahi calayh. Marka hore waxaa loogu yeeri jiray Almaliku Almufaddaa baa la dhihi jiray, Almalik Almufaddaa, maliga la isku furto, yani naftanaydan kugu furanaynaa weeye, maaragta.
Markaasuu yidhi bal anta khaadimu alxaramayn buu yidhi. Marka sidii buu qaatay isagana, Ilaahay mahadi. Waa laga daayey marka muxuu ahaa almaliku almufadda waa laga daayey, wuxuu la baxay khaadimu alxaramayn ashariifayn xaqan, waana ku sifoobay oo labada xaramood aragteen oo sida aad aragteen oo la yaab kale loo dhisay isagaa sabab uu ahaa oo saa u dhisay. Kii ka dambeeyey oo Malik Cabdallana laqabkii buu qaatay, kan hadda joogaahina laqabkii buu qaatay. Laakiin kii ka dambeeyey asna waa isku dayey walaalkii ka horreeyey inuu la shaarigo khidmadii xarameynka, oo asaga naftiisu labada xaramba wuxuu ku leeyahay tawsicaad, laakiin tawsicaadkiiyoon weli dhammaan ayaa waxaa qabsaday Malik Salmaan, ayadoo marka weli aan la dhammaynin baan ogaa. Inuu hadda dhammeeyey in kale ma kala garanayo, inuu wax ku daray iyo in kale ma kala garanayo, ma ogi, hadda waayahan ma tegin, laakiin raggii taga unbaa ka hadli doona. Calaa kulli xaal marka laqab marbaxa weeye oo la isku raacraaco, inuu hadda sii socon doonayo in kale wallahu aclam. Dadkuna mogsoon tahay ayaga naftooda muluugta way ku xadgudbaan, oo xataa waxaan xusuustaa Malik Cabdallah oo inta xanuunsaday dabadda aaday oo soo noqday oo lagu dhejiyey waddooyinkoo dhan, maaragta wuxuu yidhi maxay ahayd malik muxuu ahaa maliika almuluuk, wax saas oo kaleta baa la yidhi. Meel kasta warkii markaasuu isaga naftiisu maqlay uu leeyahay maliikulmuluk waa Allah ee sidaa iga daaya, sidaa iga daaya. Xoogaa uun waxaa ku jiray nooc uun qoyaanaho oo diinaha ku jirtay, maaragta. Waana ficlan anaaba ka akhriyay looxa ay ku taallo, maaragta. Marka waa laga fujiyey markii dambe looxadii meesha. Marka ma sii socon doontaa khaadimulxarameynnimadii mise meesheedii bay ku istaagi doontaa, wallahu aclam. Marka Tubac saasoo kale ahayd, waa laqab muluugtii Yabaneed muxuu ahaa alqaabtoodii ahayd. Markaabuu haddana wuxuu yidhi waadillu yusamaa tubbacan, hooskana sidoo kalea tubac loo yidhaahdaa. Limaada? Qoraxduu la socdaa. Qoraxdu hadday xagga jirto xagguu jiraa, hadday bartamaha timaaddo hoosuu ku soo ururayaa, hadday dhinaca galbeedkaado xagguu aadaya, qoraxduu la socdaa, tabacun lishamsi. Waliajli dalika waadillu yusamaa tubacan liannahu yatbacu ashamsa, qoraxduu raacayaa. Naktafi bihada alqadri, wsubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.